Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Familyga ee qaaliga ee markasta ee daawata, soo dhawaada. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlayaa waxyaabo badan. Markasta hadda mawduucyadeeda ugu badan waxa aan sameeyaa su-aalaha dadka isoo weydiiyeen baan kaa fargarayaa, because isla topicgii waayo, laakiin waxaan jeclaa dadka inaan u faa'iideeyo. Su-aashaan badanaa su-aasha aan soo daayo waxaa laga yaabaa adiguna isla su-aasha laftirkeeda inaad qabtid. Marka that's why aan u badiyaa su-aalaha hadda la isoo weydiiyo inaan ka jawaabo. Haddaba maantay su-aalaheena waxaa ka mid ah child tax credit, lacagta ilmaha lasoo dirayo ee July la bilaabayo ee haddana lagu soo daray American Family Plan. Faatuushi, xagee baa laygu soo diraya? Wow, waa su-aal khatar ah. Iyo Biden, madaxweynaha, oo ka hadlay third stimulus checks uu dadka u caawiyey. Maxay taasi naga tusi kartaa? Ma waxay noqon kartaa inuu taageersan yahay, support garayn doono fourth stimulus check? See loo qaatay su-aashaas inuu kaga hadlo speechkiisii uu uga hadla, uu ku address gareeyey wuxuu qabtay 100kiisii? Sidoo kale American Family Plan iyo madaxweynaha lacagta uu ku dhisayo wadanka yaa bixinaya baa lasku haystaas baan rabaa iyadana inaan inii sheego. Waa Faatuush Family. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Daawashadaada aad baan u jeclahay, saa ii support garaysid. Waxa aad ka mid tahay Faatuush Family baa ka mid tahay, maasha Allah. Aniguna sidoo kale aan kuu taageeraya wax kasta sidaa ii taageer. Waxaan horumarkeena ku jiraa inaan isa support garayno oo qofba qofkeena gacanta qabsado oo aanan isxaasidin. Marka xaasidnimo Faatuush Family waa ka dheehan tahay, waa hee, waa no way, no xaasidnimo. Qofka walaala xaggaas gabar waa isa support gar, because adiga waa daawataa, waa i support garaysaa. Ani maxaan ku support garayn waayo? Why not? Saas insha Allah. So su-aalaheena aan galno iyo topicgeena. Su-aashan waxaa la isoo weydiiyey xalay iyo mar kastaba: Faatuushe, lacagta child tax credit horka xaggee lagu soo diraya? Faatuush, lacagta tax creditka anima dhahoya, IRS baa dhahaysa. Waxa ay ku soo diraysaa meeshii aad ku xaraysatay childka markaad xaraysanaysa tax returnkaaga. Account hadduu kuu ahaa tax returnkaaga oo lagugu soo diri jiray direct deposit, adiga baa lagugu soo dirayaa. Haddii uu kuu ahaa in lagugu soo diro lacagtaada taxiga ah guriga in lagugu soo diro, ayaduna guriga baa lagugu soo diraya. Marka ha ka walwalin, same way baa lagugu soo diraya. Dadka raba in meel kale loogu soo diro, waxa aan ogaan doonaa markii website-ka la soo daayay, insha Allah. Waxay dhaheen before July 1st baa la soo daynayaa websitekaas oo informationka aad ka bedeli kartid. Marka meerkaas ayaan ogaan doonaa waxa aad samayn kartid. So for example, haddii uu isbedelay kaarkaygii, meeshaas kaarkii ma ka bedeli karaa oo meesha lacagta la igu soo diri jiray ma ka bedeli karaa? Haddii aanan rabin mar dambe in guriga la igu soo diro, meeshaas ma ka bedeli karaa oo hadda akoonkayga direct deposit ma siin doonaa? Waxaas oo dhan waxa aan ka baran doonaa website-ka cusub, insha Allah, oo ay dhaheen IRStu waan soo wax samaynaynaa. Laakiin sida caadiga ahay dhaheen ayagu waxa waaye, for now meeshii tax returnka lagugu soo diri jiray baa abaayo ama walaalo lagugu soo dirahayaa. Marka saas ogow, meel kale ha ka raadin, mana kaa dhumaysa, insha Allah. Guri guri, direct deposit, direct deposit iyo qofkii ku xaraystay cunugaas, ma fahmaysaa? Qofkii ku xaraystay uu backgroundkiisa ku jiro ayaa lacagtaas lagu soo diraya, saas ku ogaada. Sidoo kale madaxweynaha Biden ayaa waxa uu address gareeyey markuu uu ka hadlayay, wuxuu ka hadlay third stimulus check. Waxa uu sameeyey siyaabaha uu third stimulus check u caawiye dadka. Wuxuu soo qaatay waxa la dhaho true story, sheekooyin dhabdhaba run ah oo waraaqa loo soo dirayo. Maama dad ay caawisay, kiradii baa iskaga baxshay, gabadha ilmahayga oo rabeen dhakhtar baa ugu qaaday, isla markii saasa u helay. Waxaan ku iri waxa uu sameeyey that siduu u caawiyey stimulus check. Dad badan baa waxay u fasirteen maadaama uu madaxweynuhu ka hadlay, uu yiri third stimulus check saas buu dadka u caawiyey, meaning waxa waaye hadduu soo bandhigo fourth stimulus check iyo paymentyo kale oo dadka la caawinaya inta coronavirus lagu jiro, Dee corona haddii laga baxo, qof dambe oo stimulus check iyo waxaas oo caawina dhahaya ma jirto. Mogta waa inta shaqooyinka lagu noqonayo. Marka haddii aan taas waxay macno tahay in haddii payment kale lasoo daayo ay saasoo kale dadka u caawinaysa ay si kasii badan. Marka qofba noocba u fasirtay. Dad waxay dhahayaan, maya, saas kama wadine, just third stimulus check buu ka hadlayay. Stillna third stimulus check, saa ogsoon tahay, weli wuu socdaa. Dad badan baa ila soo xiriiray aan weli helinin oo weli oo lacagtaas ay ka maqan tahay, ayadoo oga maqan siyaabo kala duwan. Qofkii oo maxaa la dhihi jiray, tax returnkiisa 2020 weli la process garaynin, waxyaabo badan, siyaabo badan bay uga maqanta. Waxa ugu badan oo for now aan ogahay waxa waaye inay dadka uga maqan tahay, maxaa la dhihi jiray, taxigoodii aan la process garayn, because 2020 ayay wax iska bedeleen. Saas ayaa ugu badan. Marka insha Allah inaa idinka dhan heshiin stimulus checkiina. Haddii aysan saas kaaga maqnayn oo lacagtaadii aan la process garaynin aysan ku maqnayn, I hope inaad raadsatid oo 2020 tax haddaadan buuxin aad buuxsatid si aad lacagtaada ku heshid. Haddaba waxaa kaloo miiska saaran madaxweynaha lacagtan dowladda waxay dhahaysaa deynta dowladda ma la rabo in lasii badiyo. Marka Biden oo naga daa 4 trillionkan ah waxaad aa soo wadi. Marka gadaal baan u raacayna. Horta first, lacagta stimulus checka la siiyo yaa bixiya lacagtaas? Yaa dib u bixiya? Dad baa waxay u moodayaan hadhow in taxiga sidii dhacday waaye markii kowdii la qaatay ee la xariisan gaaray 2020 faaduushay, lacagtii waa la iska ceshanayaa, lacagtii stimuluska la sheega waa la iska ceshanayaa. Dad baa le lacagta stimulus checka kii koowaad iyo 600 iyo kii 1400 cid bixisa ma jirto. Meaning haddii lagu dhaha cid bixisa ma jirto, qof laga rabo male. Dowladda waxay leedahay deyn, deyntaas oo waa laska fiirsadaa. Saasaa isdhahaa ani saa u bartay, waa la fiirsadaa. Meaning markay wax soo saarto oo hadda dadka la caawiyo kale, deynta dowladda lagu daraa. Deyntaas dowladda stimulus checkadii waxaana cidna ma bixiso, cidna ma bixiso. Just waxay wax ka jarmaan markii dowladdu ay wax faa'iido oo laag markii wax dhibaato dhicinin oo wax dada aysa caawin ayaa deyntaas wax ka jarmaan. Laakiin ma ahan dad in lacagtaas tax payerska, dadka taxiga bixiya oo tax return, yani taxiga xareysta oo taxiga laga jiro, dib loogu soo celinaa. No waay. Marka plankan American Family Plan iyo kiisa ah Build Back Better oo isku noqonaya for almost, wuxuu isku noqonayaa more than 4 trillion isku noqonaya, 4 trillion ka badan yahay lacagtaasi. Marka wuxuu yiri tan way ka duwan tahay. Waxa aa la rabaa inay bixiyaan dadka richka ah, dadka taajiriinta lacagta haysta oo yacni kambaniyada waaweynka sharekooda inay bixiyaan oo weligoodna aan bixin jirin. Ma fahan? Tan marka wuu ka duwan yahay. Laakiin kii hore maxaa la sameeyey? Lacagtii deynta lagu lahaa dowladda baa laskaga daraa stimulus checkadii hore. Laakiin kan oo child tax creditka, maxaa la dhihi jiray, college freega, all of that, lacagtaas waxaa la rabaa in laga qaado dadka taajiriinta taxiga la saarayo. Maana canshuurtii ayaa lagu badinaya. Marka canshuurta lagu badiyo, saas ayaa lagu bixinaya. Canshuurta adiga laguma bixinaya. Adiga low income haddaa tahay iyo middle class haddaa tahay, labadaba laguma badinayo. Laakiin waxaa lagu badinaya canshuurtaaba laga dhimaya. Dadkii uu Trump markuu waqti madaxweyne hore uu ahaa uu ku ansaxsaday budget reconciliation, ku ansaxsaday tax cutkaas oo uga jaray, tax cutkaas uu uga sameeyey oo dadkii dhan oo kambaniyada lacagaha badan sameyn jiray oo taajiriinta, wuxuu sameeyey taxigoodii huf ka dhigay. Waxaa qaarkood waxaa la arkay, waxaa la yidhi markii la xisaabiyey 91 kambani, waxaa la arkaa la yidhi $0 bixiya, hal xabo canshuur aan bixinin, because waxay ku wadayaan lacagta isku dhudhufteen oo shaqaalaan dadaa shaqaalaysinaa, waxbaan abuurnaa, dad baan waxaas filinkaas. Marka waxay dhaheen alaabta dhaha nagala daaya. Marka hadda waxaa la taagan yahay abo ma skip garaynaysa, ma ka boodaysaa la taagan yahay, waa lagaa qaadaa canshuurta, waa lagaa qaadaya. Ma faham? So American Family Plan uu ka duwan yahay kuwii hore. Haddii stimulus check lagu daro, meaning haddaan gooni la dhihinin loo waxeen, meaning waxa waaye ay taxiga, lacagta taxiga dadka taajiriinta aan ka soo qaado ayaan dadka masaakiinta sina ay la mid noqonay haddii lagu soo daro, because haddii uu already yiri American Family Plan iyo Build Back Better labadayda package ba waxaa bixinayaan richka. Dee haddii stimulus check lagu dhex darana, waxaa bixinayaan richka. Soo saasun bay noqonaysaa.
Marka insha Allah, asxaabta daawata, topicgeena maanta saasuu ku egyahay. Haddii wax su-aal aad qabtid, markasta videoga aan soo geliyo soo hoos dhigo, anigana waan kasoo jawaabaya. Badanaa su-aalaha waa uga jawaaba dadka individually, laakiin haddaan su-aashaada uga jawaabi waa individually oo yacni adig kuusoo jawaabo, waxay ka mid tahay waxaan kasoo sameynaya video oo waa su-aal aan isleeyahay dadka dhan bay anfacaysaa oo ka faa'iidaysanaya. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa mar labaad subscribe noo saar, shareta, liketa, yacni left to right to right to left ku sameeya. Dad waxaan arkay ka xanaaqaya, "Faatuush, maxaa small like loo siinaya?" Kulligii maa like wada siisiin. Maasha Allah, thank you, aad baad umahadsantihiin dadka saas dhiib dhiib dhiibkaas ii taageera, aad baad umahadsantihiin. Inama hilmaamsanin commentiyadiina quruxda badanna waan aqriyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, asxaabta i daawata. Sidaad ii jeceshiin Ilaahay inay jeclaado.